Wallaahi waana dhowdahay, waana waxaa waaye rajadaas mana macnaha mana dhow. Wasaaraddiina qorshe fiican iyo balaan oo ay dhalinyarada Soomaaliya ugu talagashay ma jiro. Marka in koox walba ay lahaataa la rabaa academy A iyo B iyo C inay lahaato yar yar ah.
Kusoo dhawo Business Connect TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa Nuur Daawud Ibraahim. Nuur Daawud Ibraahim magacayga.
Ma is leedahay laacibiinta Soomaaliya xilligii ay laacibiinta dunida ay wax la qaybsan lahayn ayay joogaan?
Wallaahi waana dhowdahay, waana waxaa waaye rajadaas mana macnaha mana dhow. Sababaha u sababeynaya waxaa waaye waxay ku xiran tahay wasaaradda sportska iyo xiriirka inay wada shaqayn fiican leeyihiin. Waxaa kaloo ku xiran tahay in ciyaartooyda ma laha, kooxaha ma laha akadeemiyo, zerbidoo kale lama ciyaaro, qarash xumaa jirta. Marka xiriirkii dhaqaale ma haysto, dhaqaalihii FIFA uga imaanayna xoogaa ayaantan inuu xaniban yahaan maqlay. Wasaaraddiina qorshe fiican iyo balaan oo ay dhalinyarada Soomaaliya ugu talagashay ma jiro. Marka in koox walba ay lahaataa la rabaa academy A iyo B iyo C inay lahaato yar yar ah.
Mustaqbalka ciyaaraha Soomaaliya wuu soo wanaagsanaanayaa, ma is leedahay?
Walaalow, waxaa jirtaba waddanka xoogaa rajo xumaan waa ka jirtaa. Dhalinyaradii waaba tahriibayan, laacibki waa tahriibaya, ama bajaaju wadaa shilow galoy ama askariyo qoranaya. Marka kubadda cagta Soomaaliya dadkii u lahaa macnaha laacibiinta soo maray xataa ciyaalkooda hadda sports ma ka shaqeeyaan, wax kale ka shaqeeyaan.
Mustaqbalka ciyaaraha Soomaaliya maxaad u rajaynaysaa?
Wallaahi waxaan u rajaynayaa khayr, horumar, rajaba haddii la dhaho. Laakiin qaabka wax loo wada iyo dadkii munaasabka ku ahaa ma joogaan meesha xiriirka iyo hadday wasaaradda noqon lahayd. Waxaa la rabaa dad ay ka go'an tahay xiriirka, dad ay ka go'an tahay isboortiga Soomaaliya inay horumariyaan in loo dhiibo oo maxay maamulka wax iska bedelo, corruptionka la yareeyo. Waxaasoo dhan waxaa lagu gaari karaa in dhalinyarada laftirkooda iskuulka, xataa iskuullada ciyaarihii oo laga soo bilaabi jiray iskuullada, iskuullada kadibna la ciyaari jiray, maxaa la dhahaa, kooxaha akadeemiya ay lahaayeen, akadeemiyadaas la dhiirigeliyo, balwadda laga joojiyo. Waxaa waddanka balwada aad u soo gasho, balwaddii aa soo gasho, laacib ma jiraayo intuu balwad ay jirto. Waxaa waaye kaniiniyaal loo dhimanaya la sheegayo oo loo dhimanayo taabuuye iyo waxaan maqlayn. Marka intay daraagis oo dekeda ka soo degayso, dhalinyaro Soomaaliyeed ma jiri doonto. Cillad waxaa waaye cilladda halkaasay ka jirtaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.